Munaasibadan oo ay ku qalin jabiyeen 310 arday oo ka baxay jaamacadda Edna ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha jaamacadda Edna, ayaa faahfaahin ka bixisay ardayda qalin jabisay iyo kuliyadaha ay dhammaysteen.
310-kaa maanta halka ka soo baxay, tiradu ma badna, waan ogahay, laakiinse jaamacadda Edna Aadan annagu uma tartanno tiro, uma tartanno. Inta soo doonata imtixaan baanu ka qaadnaa. Inta ugu sarraysa ee imtixaankaa ka soo gudubta ayaanu qaadanaa. Waan idiin wada ducaynayaa hooyo, waan idiin hambalyaynayaa hooyo. Waxaasuma suuro galeen, tababarkiinaasuma suuro galeen. Anigu halkaa maanta maan joogan oo idiinmaan soo noqdeen haddaan waddankaygaa Somaliland aanu nabad ahaadeen. Waxaan doonayaa cilmiga aad barateen inaad dadaal barbar socdo raacisaan, inaad waddankiinaad jeclaataan baan doonayaa, inaad dibindaabyada ka ilaalisaan, ka dibindaabyada ku haya ka ilaalisaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa inaynu nidaamkeenna iyo wanaaggeenna iyo quruxdeenna isma arkaysaano. Quruxdiinnaas baad ilmaydinka iman lahayd quruxdiinna haddaad halkaa aad jooga joogtaan.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri oo munaasabadda qalinjabinta hadal ka jeediyey ayaa waxa ay ka warameen qiimaha ay leedahay waxbarashadu, iyaga oo ardayda ku bogaadiyey dadaalkii dheeraa ee ay ugu soo dhabar adeegeen wakhtigooda waxbarashada.
Markaan muraayad Somaliland oo dhan aragtaynu gashananaa ilaa ay tuulo walba ka helo mid PhD tamaandhada ku sita iyo mid ku sita wadnaha PhD ku sita iyo mid ku sita horticulture. Ma dhadhowo, weli fare kama qodna. Khayr laakiin waynu gaadhanaa. Shalayba Adba iyo Salaamaan baa inoo bilaabay, maantana waa inagaa 19, 29 ku marana.
Inaynu ka soo baxno garaafka oo aynu ku biirno garaafka ay dhimashadu ku yartahay hooyooyinka iyo ubadka, oo aynu idhaahno waxa sababay aqoon-yahankeennii iyo ubadkeennii wax bartay ayaa positionkeena gaadhsiiyey bacdallah. Taasaan runtii ka doonaynaa.
Waxaan ugu hambalyaynayaa waalidiinta ku soo dadaalay ee u tacbay ee maal iyo naf la soo dhinac taagnaa dhallinyaradaas aqoon-yahanada ee maanta inoo soo baxay. Ugu dambayn, dardaarka siinay dhallinyarada waxa weeye: aqoontii bay dhammaanin, cilmigii muu dhammaanin, furayaasha cilmiga ayuunbaa laydin dhiibay, laakiin waa la hadii doonayaa inaad researchers noqotaan, dad cilmi baadhayaal aqoon-yahan ah oo jaamiciyiin ku mutaystay kelmadda jaamici mutaystay inaad noqotaan ayaa la rajeynaya oo idinka doonaynaa, insha Allah.
Waxaa laydinka doonayaa waalidkii caynka ahaa inaad u samafashaan, inaad dalka u samafashaan, inaad ciidda u samafashaan, inaad diinta u samafashaan, inaad calanka u samafashaan, inayd wasaaradda caafimaadka la shaqaysaan, inaad iskaayo garab taagtaan, kuwaan xilka ku wareejinaynay inaad noqotaan. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay wax kastood qabanaysaanba Allah idinla qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo munaasabadda qalinjabinta soo afmaray ayaa ka warramay kheyraadka dabiiciga ah ee ku duugan dalkeena hooyo iyo sida ay dhallinyartu uga shaqo la'yihiin. Waxaanu booriyey in dhallinyarada waxbaratay loo baahan yahay in ay iyagu camalka abuuraan.
Waxaad tihiin resourcekii ummaddani lahayd, human resourcekii ummaddani lahayd baad tihiin. Dalkeennu waa dal curdina, walaalayaal. Wuxuu u baahan yahay inuu human capitalkiisu dhismo. Warwar kama qaba anigu Axmed Yaasiin ahaan ardayda faraha badan leh ee jaamacadaha ka soo baxaysa, bal waxaan u arkaa fursado waaweyn oo mustaqbalka waddankan iftiimin doona.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jebisay.